Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Kulanti wacan wanaagsan meel walibaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dobiya Media. Anigana waa Mustaf Dobiya. Baarlamaanka Federaalka labadiisa aqal oo meel mariya doorasho Soomaaliya inay u dhaqaaqdo iyo guddiga wax ka qaldanaa Jawaar uu sheegay. Mudanayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya kulanka wada maanta Muqdisho waxay ku meel mariyeen heshiiskii dhowaan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay kan maamul goboleedyada kusoo gaareen iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa hanaanka doorasho ee la aadi doono. Waxaana kulankaasi shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal iyo weliba Cabdi Xaashi oo aqalka hore baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahna iminka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo xildhibaanadii maanta ka qayb gala kulankaasi ayaa ka hadla, asigoona soo jeediyay talo ku aadan in ay guddiga doorashooyinka ay kasoo tageen hanaankii wax lagu dooran lahay guddiga xalinta khilaafaadka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lasoo dhiso, maadaama go-aanka madambeysta khilaaf hadduu dhacona ay xalka gaari lahaayeen. Haddii ay madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada guddigaasi diidan yihiin, siyaabooyin kale oo talooyin ku aadan ay jiraan, islamarkaasina loo dhiso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in khilaafaadkaasi ay soo naqnaqdeen inta badan, mudanayaasha baarlamaanka looga baahan yahay taraantarooyinkii hore ay usoo arkeen inaysan ku dhicin waqtigaana lagu qaban karo doorasho in lagu gudbi karo guddigaas inay muhiim ay tahay.
Soo iloobeen iyo si kalena ula jeedaan. Doorasho kastoo dhacaysa waxaa ka dhasha muran, muran baa dhasha. Mechanism loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya. Siyaabo kalena haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka loo oranayo, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo odayaashu way soo iloobeen aan malaynayaa in lagu daro. Siyaabo badan loo subina hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah loo bixino, siyaabo kalea loo samayn karaa. Muhiimka waxaa ah in xeer nidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iska leh, ma guddiga khilaafaadka leh ma
Gudoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa natiijadii kama dambeysta codeynta loo qaaday hanaanka doorasho dalku inuu aadayeen kale ayaa wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay natiijada, isagoona sheegay xildhibaanada tirada codeysay iyo sidoo kalena kuwa diiday inta ka aamustay.
Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyay.